وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ikhwada mid ka mid ah wuxuu iisoo diray wadaad suufiya hadalkiisa iyo muuqaalkiisa. Wadaadkaa wuxuu leeyahay qur-aanka kariimka ah ee aan akhrinee faatixada ka bilowda Albaqara ku xigto ilaa Barabanaas ee 114-ka suurada, wuxuu leeyahay Ilaahay tilmaan uma aha, hadal Ilaahay ku hadlay ma aha, xarfuhu xarfo Ilaahay ku hadlay maaha, kelimooyinku kelimo Ilaahay ku dhawaaqay maaha, ma ahan buu yidhi, waa makhluuq buu yidhi, wax Ilaahay abuura waayo yidhi. Meeshuu ka imaanaana waa caqiidada faasidka ah ee cilmulkalaamka asal ahaan jahmiyada ka timid, muctasila ku xigtay, ashaacira ka daftay, ee lagu diidayo Ilaahay inuu hadlo subxaanahu wa tacaala, iyadoo laleeyaha laga cararo Ilahay in makhluuq loo ekaysiiyo. Arrintaana waa gaalnimo cad, qofka aqoon u leh ee diidaana waa ku kufrina. Culamada Ahlu Sunna waxay caddeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisu qur-aanka kariimkaa waa hadalkii Alle. Ilaahay sifa buu u yahay, ama ha lagu dhawaaqo ama ha la qoro ama ha la xifdiyo. Waxaa nooga filan caalimka la yidhaahdo Alimaam Ibnu Jariir Atabari, culammadii saddexdii qarniyo hore nooleed ka mid ah, caalimka weyne kitaabka weyn jaamiculbayaanka la yidhahdo tafsiirka iska leh oo kutubada dhanba asal u ah asagu. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Sariixu Sunna, Sariixu Asunna lilimaam Abi Jacfar Ibnu Jariir Tabari. Baab ayuu wuxuu kaga hadlay masalada, wuxuu yidhi: alqowlu fi lqur'aani wa annahu kalaamu ullah, hadalka ku saabsan qur'aanka kariimka way iyo inuu yahay Ilaahay hadalkiisii. Marka qur'aanka kariimka waa hadalkii Alle, wa hadalkii Alle, wa hadal Alle maaha qofku yidhaahda waxa weeyaan de in hada ilaa qowl bashar, gaalkii yiri baa Ilaahay yiri sa uslihi saqar, naar saqaran gelina. Marka waa hadal Alle, hadal Alle hadduu yahana waa tilmaan Ilaahay, waa sifo Ilaahay. Wuxuu leeyahy sheekhu marka: faawalu maa nabda'u bilqowli fiihi min dalika cindana alqur'aanu kalaamu ullahi wa tanziiluhu, qur'aanku waa hadalka Ilaahay, Ilaahayna uu soo dejiyey. Id kaana min macaani tawxiidihi faasawaabu min alqowli fi dalika cindana, arrinka sawaabtaa ee innaga xaggeenna ah annahu qur-aanku ka hadla ogawe kalaamullahi hayru makhluuq, waa Ilaahay hadalkiisa, makhluuq maaha. Suufiyow dhegeyso, kalaamullahi hayru makhluuq buu yidhi, wax la abuura maaha. Kayfa kutiba, si kasta ha loo qoro, waxaytu tuliya, meel kastoo lagu aqriyo, wa fii ayi mowdicin quri'a, meel kastoo lagu aqriyo, fi samaa'i wujida, samada ha laga helo, wa fi lardi, dhulka ha laga helo, xaytu xufida, meel kastoo lagu xifdiyo, fi lawxi lmaxfuudi, looxa maxfuudka, loox maxfuudka ha ku sugnaado, fi lawxi lmaxfuudi, loox maxfuudka kaana ha ahaado maktuuban mid ku qoran, wa fii alwaaxi sibyaani lkataatiibi marsuuman, mid ku shaqlan ha ahaado oo ku xardhan oo ku qoran caruur taryeer kutubadooda, buwaagtooda, fii xajarin nuqish, dhagax ha lagu qoro, aw fii waraqin khuta, ama warqad ha lagu xariiqo, aw fi lqalbi xufid, ama qalbiga ha lagu xifdiyo, wa bilisaani lufid, carab ha looga dhawaaqo. Faman qaala hayra dalik, saas waxaan qofka yidhaahda, aw iddaca ana qur'aanan, ama ku anducda in qur'aan fi lardi dhulka ku sugan, aw fi samaa'i samada ku sugan, siwa alqur'aani aladii natluuhu, oo aan ka ahayn qur-aankaan akhrinayno, bialsinatin aan ku akhrinayno, wanaktubu aan ku qorayno, fii masaaxifina masaaxifteen aan ku qorayno, aw ictaqada ama cid caqiidaysta hayra daalika arrinkaa waxaan ahayn, biqalbihi qalbigiis ka caqiidaysta, aw admarahu ama ku qariya, fii nafsihi nafsadiisa ku qariya, aw qaalahu ama ku yidhaahda bilisaanihi carabkiisa ku yidhaahda, daa'ina isagoo ka diin dhiganaya bihi arrinka isaga, fa huwa qofkaasi billaahi Ilaahay kaafirun gaal buu ku yahay, Ilaahay buu ku kufriyey. Xalaalu dami dhiiggiisa xalaala, barii'u min Allah, Ilaahay uu beri ka yahay, wallaahu minhu beri, Ilaahayna isaga beri buu ka yahay. Yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu leeyahay, sheekhu adilow keena marka Alla wuxuu yidhi: bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud, bale.
Huwa isagu qur'aan waaye, majiidun sharaf badan, fii lawxin, lowx buu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyo. Sheekh wuxuu qaala wa qowluhu alxaq, wuxuuna yidhi hadalkiisuna waa xaq caza wajal. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, mushrikiinta mid ka midu hadduu ku badbaado weydiisto nebiga alle Maxamedow calayhi salatu wasalaam, faajirhu, hay badbaadi waayo, xataa yasmaca inta uu ka maqlo kalaam Allaahi, ilahay hadalkiisa uu ka maqlo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu akhrinayay? Kalaamullaahi uu akhrinayay. Looxu maxfuudka maxaa ku qoran? Kalaamullaahi aa ku qoran. Sheekhu wuxuu yidhi fa akhbara, wuu ka warramay, jalla thanaau, ammaantiisu ha weynaatee, annahu inuu qur'aanku fi lawxi lmaxfuudi, lawxu maxfuudka, maktuuban uu ku qoran yahay, wa annahu min lisaani Muxamadin, iyo in carabka Muxamed calayhi salatu wasalaam masmuucun laga maqlo, wa huwa qur'aanu waaxid, waana hal isqur'aan, min Muxamedin sala allahu caleyh wasalam masmuuc, Muxamed waa laga maqlaa, fi lawxi lmaxfuud, lawx maxfuudkana maktuuban waa ku qoran yahay. Wakadalika sidaasoo kale huwa qur'aanku fi suduuri, xabadyada, laabyada, maxfuudu mid ku xifdisan waaye, wa bialsinati shuyuuqi, da'da odayaasha, washabaabi iyo da'yartaba, matlugun carabadooda mid lagu akhriyo waa. Ma u jeedaa? Waa sii wada, wuxuu yidhi faman rawaa cana, qofkii naga wariyey annaga, aw xakaa cana, ama naga sheega, aw taqawala calayna, ama nagu been abuurta, oo fadaca ku andacooda annaa qulnaa inaan dhahnay hayra daalika waxaan ahayn, fa calayhi qofkaa dushiisa ha ahaato lacnatullah, ilaahay lacnadiisu, waqadabuhu, ilaahay caradiisu, walacnatu laaciniin, inta waa lacnada lacnadoodu, walmalaa'ikatu, malaa'igta lacnadeedu, wannaas, dadka lacnadoodu, ajmaciin xaaleyihiin. Laa qabila allaahu sarfan walaa cadla, ilaahay waajib iyo sunno midna kama aqbalo qofka. Wahataka sitrahu, ilaahay ceebtiisa bannaan kaa dhigo, wafadaxu calaa ru'uusi alashhaad, maalinta qiyaamadana ilaahay dadka madaxooda ha ku fadeexeeyo. Yowma laa yanfacu dhaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu daar. Inkaarkaasuu sheekhu ku rida qofkii waxaan inta ahayn ka sheega. Waxaa ku cad hadalka alimaam Ibn Jariir Dabari, qur'aanka kariimka aan akrinayno, musxafka ku qoran, loox maxfuudka ku qoran, Nabiyullaahi Moxamed sal slam laga maqlay, caruurta kutubadooda ku qoran, looxda ku qoran, waa hadalka ilaahay, waa sifo ilaahay. Qofku yidhaha waa makhluuq waa kaafir. Alimaam Maxamed, Imaam Axmed bin Xambal, isagana kitaabkiisa le Usuul Sunna muxuu ku yidhi: walaa yadcufu an yaquula, qofku inuu ka tabar yareeya maa inuu yidhaahdo laysa bimakhluuqin, qur'aanku makhluuq maaha. Qaala wuxuu yidhi fa ina kalaam Allahi laysa bibaa'inin minhu walaysa minhu shayun makhluuqan. Qur'aanka ilaahay, qur'aanka kariimka wax ka mid uh makhluuq maaha. Wa iyaaka munaadarati man akhada fiihi, man axdatha fiihi dheh, iska ilaaliyo la doodidda qofka soo bidcada la yimaada ee qur'aanka ku saabsan. Waman qaala, ee qofka yidhahda bilafdi wakayri, qur'aankii kala qaaday oo wuxuu yidhi lafdigayga waa waxa weeyaan waa makhluuq, qur'aankuna waxa weeye waa sifo ilaahay, kaa xataa iska ilaaliyo yidhi. Inkastoo hadalkaas sax yahay oo waxaa kala duwan aqrinta, waxa weeye waa makhluuq, qofka akhrintiisa waa ficilkiisii, wa codka qofku waa makhluuq waaye, laakiin qofku wuxuu akrinaa almatluw, waxa uu akrinayo waxa weeye waa hadalka ilaahay. Ujeeda, walilaahi almathal aclaa. Qof baa warqad buu qoray, qof baa wuxuu ka warramay maxkamad arrin ka dhacday. Qaaligii ayaa wuxuu ku yidhi ninkii, waniu dembi ma lihid. Qaadiga yidhi, ma saasaad ugu dhahday aniga? Qofkii baa ku yidhi, qaadiyo dembi ma lihid maa ku dhahday? Haa, dembi ma lihidaan ku idhi, waa mahadsan tahay. Qof baa warkaa ka soo gudbiyey. Qofka warkaa ka soo gudbiyo oo odhanaya maxkamaddaas ayaa waxa uu dhex maray hadalkaas, qaadigaas saas yidhi, qofkiina saas ugu jawaabay, waa mahadsantuu yidhi. Hadalka qofka gudbinaya, hadalka ama ha la qoro ama ha la aqriyo, asalahaan hadalkaa iska leh waa hadalkii qaadigu uu ku hadlay, ninkii mataqaana uu maxkamadda la keenana jawaabta uu siiyey. Qofkan hadalka ka soo gudbiya ama weriye ha noqdo, codku waa codkiisii, qoraalkuna waa qoraalkiisii, laakiin xarfaha iyo kelimooyinka iyo hadalka waxa iskale cidda ku hadasha markii hore. Haddaba qur'aanka kariimka hadda anuu markaa aqrinayo, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaan leeyahay, codku waa cod bani aadam, waa cod makhluuqa wa, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waxa aan akhriyey hadalkii alle waayo subxaanahu wa tacaala, waa sifo ilaahay waa subxaanahu wa tacala, waa tilmaan ilaahay waa. Ilaahayna waa hadlaa. Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma dhaalimiin waid qaala allahu yaa Ciisa bna Maryam. Nabiyullaahi Ciise muxuu ahaa? Ilaahay la hadlay, ilaah baa yiri, ilaah baa u dhawaaqay. Wa kallama allahu Muusa takliiman. Ilaah waa la hadlay Muuse. Ilahay nabiyullahi Muuse ilaah buu maqlay oo hadlaya. Wa kallamahu rabbuhu, ilaah codkiisoo maqlay nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Nabigaa la hadlay ilaahay habeenkii la dheelmiyey, Rabbi tabaaraka wa tacaala codkiisoo maqlay nabiyullahi Moxamed sala allah alay salam. Ujeedaa marka ilaahay waa hadlaa, subxaana Allah. Nimankaas waxay damceen ahlu kalaamka falsafadda leh inay ka cararaan ilaahay, inay makhluuq u ekaysiiyaan. Markaasay tilmaantii ammaanta ahayd ee ilaahay inuu hadlo ah, markuu doono, cidduu doono la hadlo, xaq ku hadlo subxaana wa tacaala, ay meesha ka saareen. Waxay dhahen ilaahay marka ma hadlo, xaraf iyo sawt kuma hadlo, cod kuma hadlo, xaraf kuma hadlo, kelimooyin kuma hadlo. Arrintaana waa kufri wallaahi. Kuwa asnaamta caabudaya looda oo ilaahay wuxuu ku yidhi awalaa yarawna annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiilan. Waxaan ilaah ka dhiganayaan inaanu la hadlayn miyaanay arkin, xaqna aanu ku hanuuninayn, jidna aanu tusinaynin. Waa ceeb marka ilaahay ma hadla marka la yidhahdo, walciyaadu billah. Marka arrinta iyada waa dalaal, wax uga horreeyana ma laha. Jahm binu Safwaan ha loo laabto kutubada culummada arrintaa ka qoreen. Kitaabka la yidhaahdo Khalqu Afcaali Alcibaad warad cala Aljahmiya wa Asxaabu Tactiil, Imaam Bukhaari baa iskale, saaxibu saxiix, ha loo laabto. Imaam Axmed Usuul Sunna, Imaam Axmed bin Xambal, ha loo laabto. Sharxu Sunna liimaam Muzani, Imaam Shaafici ardaygiisaa qoray, ha loo laabto. Kitaabkan hadda aan hayo Sariixu Sunna liimaam Jariir Tabari, min awdax ilkutub, ugu cad waayo masaladaas. Ha loo laabto kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid wa Ithbaatu Sifaati Rabbi caza wajal lilimaam Ibnu Khuzayma raximah llah, saaxibu saxiix ee Shaaficiga, ha loo laabto. Wahaakada kutub ahli sunna ha loo laabto, kutub ahlilbidac ha laga fogaado. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.